Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhowr qodob oo ku saabsan waxyaalihii u dambeeyey ee howlaha ururka ee bulshada saameynta ku lahaa inaan xoogaa soo bandhigno ama aan bulshada la wadaago haddii Ilahay yidhaahdo. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka Somali State Ogadeen. Salaan kadib, waxaan idiin rajeynayaa barwaaqo caafimaad qabta iyo mid Ilaahay lagu xamdiyo. Cudurrada la sheegahayay ee xoolaha geela u badan yahay ku habsadayna inuu Ilaahay naga caafiyo. Mujtamaceennu waa mujtamac xoolo dhaqato, beeraleyna runtii inay ahaato ay ahayd. Waxaan u dardaarmahayaa dhulka in la abuurto oo maaragtay beeraha la fasho. Intaa kadib waxaan rabaa inaan in yar aan dul maro arrimaha doorashada. Sida aan la soconnay oo dhammaanteen aan ku howlanayn, saddexdii asbuuce u dambeysay waddanka waxaa ka socday aloola doorasho oo la rabay inay deegaanka ka dhacdo sidii qorshaysnayd 5-tii bishii Juun ama 5-ta bisha Juun. Aloolaha doorashadu dhowr marxaladood buu soo maray. Waxaa u dambeeyey marxaladdii diiwaangelinta codbixiyaasha. Arrintaas waxay u dhacday si aan maaragtay aan aada u foolxun oo runtii aanan filaynin inay u dhacdo marka la eego jadwalkii qoraa iyo qorshihii quruxda badnaa ee sharciga NEBA ama guddiga doorashada Itoobiya ay markii hore soo bandhigtay. Arrintaasi waxay u dhacday si aan maaragtay aada u foolxun. Sanduuqyadii iyo kaararkii intuba meel aan meeshii loogu talagalay ahayn bay mareen. Dadkii la diiwaangelinhayeyna waxay noqdeen dad markii horeba go'aan laga sii qaatay. Laba arrimood baa yaa aada u foolxumayd. Midda koowaad waxay ahayd kaararka loogu talagalay in ama dadka loogu talagalay in la diiwaangeliyo tiradoodu aad bay u yarayd. Tira ay ku salaysanaydna runtii lama garanayo. Diiwaangelinta dadka codka bixinaya la diiwaangelinayo laba nooc baa lagu saleeyaa: si iska baahsan oo humuutalhamaj ah in la yidhaahdo qofkii muwaadinaba wuu codaynhayaa ee caddayn hala yimaado ha la diiwaangeliyo, waa lagu saleeyaa. Tira koob la yaqaano oo la yidhaahdo waa 6 milyan, waa 8 milyan iyo waa tiro intaasana waa lagu keenaa diiwaangelinta. Arrintaa midna mayna dhicin. Waxaa la keenay codad aad u yar ama codbixiyaal tiro aad u yar in la diiwaangeliyo. Haddaan hal haba soo qaato, magaalada Jigjiga oo kaleeto waa magaalo weyn oo 1.5 milyan ilaa 2 milyan inay ku nooshahay la qiyaasi. 136,000 oo cod baa inay isdiiwaangeliyaan yaa la keenay. Waa tiro aad u yar weeyaan. Haddii la yidhaahdo muwaadinka 18 jir ilaa iyo inta ka koreysa ha isdiiwaangeliyo, way ka badnaan lahayd. Gobollada qaarkoodna way kasii yaraydba. Noocaas way u yarayd. Nooca kale u yarayd waxaa weeye, waxay diiwaangelintu ay ku bilaabantay nooc yar barbar ah. Meelaha sanduuqyada la geyn lahaa, codka laga ridi lahaa, meelaha qaarkood waa la yareeyey, meelaha qaarkoodna waa la badiyey. Matalan xaafadaha Jigjiga oo kaleeto meelaha codka laga riday waxaa la yidhi 1500 baa codka ridaysa ama laga diiwaangelin. Xaafadaha qaarkoodna tiro intaa ka badan, gobolladana saas oo kaleeto. Marka waa arrin waxay ahayd nooc yar qorshaysan. Arrintaasi annaga ka urur ahaan, ururka ONLF iyo axsaabtii kale Soomaaliyeed ee aan bahwadaagta ka ahayn, arrinta aloolaha iyo inay la helo tartan xalaala waynala qurux badnaan weydey.
Intaas keliyata mayn ahayne, haddana saa ay tahay kaararkaa tirada yar dadka loomaba siminba, qaab qorshaysan ayaa loo qaybiyey. Waxay gacanta u gashay maamuladii iyo dowladdii iyo dad ka mid ah dadka caloolaynhaya, dad ay qaraaba yihiin. Caddaymihii iyo wixii markii waxaan aan qarsoomaynin noqday, waa tii arrintii ay gaadhay hay-adda doorashooyinka ee NEBA ee Etoobiya. Annaguna waa anagii bandhiga gelinay ee hakadka gelinay aloolaha doorashada ilaa waxaan laga saxayo. Si maaragtay dhaqsa ah bay uga soo jawaabeen hay-adda doorashada, waana kii baaritaanku bilaabmay asbuucii haddayna soo dhaafay iyo kii ka horreeyey bilowgiisiiba waxaa socotay baaritaankii hay-adda xaqiiq raadinta. Gobollo dhowra, ilaa lix gobol ayay si siman hal mar wada yimaadeen: gobolka Doollo, gobolka Shabeelle oo ay u soo horreeyeen, gobolka Qoraxay, gobolka Jarar, gobolka Erar iyo gobolka Faafan. Hal mar bay ka wada bilaabeen. Shaqadaas hadda waa soo gabagabowday, waxaana rajaynaynaa inay xaqiiq ku filan ay heleen guddigii xaqiiq raadista. Mujtamaca Soomaaliyeed iyo ururadii siyaasiga ahaana waxay hadda ay sugahayaan oo ka dhur sugahayaan go'aanka ka soo bixi doona horey loogu soo dhaqaajin doono. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono go'aan caadila oo sababi doona doorashada inay dhacdo. Intaasi waa arrimaha doorashada. Waxaa intaa dheer, ururka ONLF waa urur siyaasiya muddo dheerna ka soo qayb qaatay siyaasad qalin lagu raadinayo iyo siyaasad qori lagu raadinayo. Siyaasad markaan odhanayo waxa weeyaan, ururku hadduu xabad haysto oo uu ku dagaalamayo, siyaasad buu ku dagaalamaya. Hadduu qalin ku raadsanayo, siyaasad buu ku raadsanaya. Marka labada waa siyaasad wey, marna nabad buu ku raadinaya, marna qori. Historygana dee kolley wada garanaysaane, horeyna deegaanka wuxuu ka ahaa xisbilxaakim buu ka ahaa. Isqaroof iyo kibirkii TPLF iyo layntii ay madaxda ONLF laysay iyo bulshadii ay isku dayday inay addoonsatana waa kii ka dagaalamay. Ugu dambayntii isbeddelka Etoobiya ka dhacay, jabhadda ONLF waxay go'aansatay inay heshiis la gasho xukunkii waddanka ka dhashay iyo isbeddelkii ka dhacay oo uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Intaa wixii ka dambeeyey, shaqada ururku waxay ku saabsanayd bulshadiisa iyo taageerayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in lagu wargeliyo nabadda in la xoojiyo iyo ka go'naanshaha ururka ONLF inuu qalin ku halgamo, waxa uu raadinaya inuu qalin ku raadiyo, isbeddel ka dhacay ee guud ahaan waddanka ka dhacay inuu kaga qayb qaato qaab nabadgeliyo. Waxaan rajeynaya arrintaasi markhaati uma baahna oo mujtamaca Soomaaliyeed ee deegaanka waa ogyihiin oo carqalad kasta iyo aflagaado kasta iyo riixidin kasta oo kaga timaada maamulka deegaanka iyo maaragtay shakhsiyaada maaragtay keligood aad mooday inay aad u xurgufleynayaan. Waxaan ku soconnaa uun ka go'naanshihii nabadgelyada in la raadiyo. Ilaa haddana taas maaragtay waa midda socota. Waxaan rabnaa markaa inaan shacabka hoosta oga xariiqno oonu sheegno ururka ONLF oo ah urur ballaaran oo shacbiya, bulsho fara badan iyo ummad fara badan oo Soomaaliyeedna ay yaqaanaan aasaaskiisi iyo waxuu raadinayo. Arrintaas annaga waa naga go'aan. Etoobiya waxaanu ku wada joogaynaa waa nabadgelyo, waxaanu kula heshiinayna waa nabadgelyo. Ilaa haddana taas baa annaga nala quman, iyadaas baanu ku shaqaynaynaa. Hadallada iyo Haysashada taagan doorashada waa shay caadiya wey. Markuu urur siyaasi sida ONLF oo kale uu jiro, waxaa hor imanaya waxa la yidhaahdo inaad la tartanto xisbiga talada haya iyo axsaabta kaleba. Si loo tartamana waa in loo sinaadaa bal ugu yaraan kaarka codbixinta iyo diiwaangelinta. Buuqa wuxuu ka imanaya waxa weeye markaa musuq maasuqa lagu samaynayo diiwaangelinta iyo eexda lagu samaynayo shacabkii wada halgamahayay ee wax wada raadinayay, ee qaarna kaarka la siinayo, qaarna loo diidahayo, iyadoo laleeyahay kani aduu kuu codaynaya, kana xaggaas u codayn doona. Mana qiyaas baa la samaynaya. Waxaa maarata keenahayo hadalkana taas weeye.